Cumar Cabdiqaadir Cartan, the legend, walaalkay macaan.
Cumar Carte ayaa ka sheekeynaya qaabka loo doortay oo loogu doortay albitaryaal badan oo Afrikaan ah. Wariyihii dhammaan baa ku waashay Cumar Carte, Cumar Carte, Soomaaliya, Soomaaliya, Cumar Carte, Soomaaliya. Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamatiin saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee caawo. Caawo barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa garsoorihii maanta qabsaday baraha bulshada Soomaalida iyo caalamka. Xalay oo dhan baraha bulshada waxaa aad iyo aad u haystay ilaa iyo shalay ninka lagu magacaabo Cumar Carte oo ah referee ee laga aqoonsaday FIFA, haddana arbitara ka noqday ciyaar weyn oo finaal ah oo champion ah. Marka dadka dhan waxay hadal hayaan ninkaas dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaa la arki jiray ciyaar daawasho loo tago, koox la taageero, balse Soomaalidii oo dhan waxay taageero muujinayaan amaba ay taageerayaan hal garsoore oo keliya. Marka mucjiso ayay noqotay, waxayna taageero weyn u muujiyeen wiilkooda dhalinyarada ah ee laga aqoonsaday amaba la siiyey awoodda refereenimo ee caalamiga ah ee referee. Bal hadda waxaa rabaa inaad ila daawataan muuqaaladii laga soo diyaariyey amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku ammaanayeen amaba ay ugu hambalyeynayeen Cumar Carte. Daawasho wanaagsan.
Waa beri baan ka yimid hoygii hagayada, hoygii SYL, hoygii ramuraashulufna dad walaalo isjecel cadal hagaaga. Waa beri baa laga hela kala warise warlaqan naqaqa iyo dabarge walaaluhu markuu xiyo waa ku qosolnaa amaguna waxka waan ku hoynaa walba tira ruuxkuna u ducayn wiilka warabka sitee gaadismiraha warafiyo shimbiraha kala walada.
Ninkaas hadda aa aragteen waa Cumar Carte oo albiter ka ah ciyaartii weyneed ee finaalka ahaa, waxaana Soomaalidii oo dhan ay taageero u muujinayaan halkaas albitero ayna daawanayaan. Dad waxaa la arki jira koox dhan taageera amaba koox daawada, laakiin dhalinyaro waxaa waaye Soomaalida aad iyo aad u taageerayaan hal albitero. Marka ninka dhalinyarada in la taageero aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Bal waxaa rabaa muuqaalka xiga inaas la daawano.
حالة وهدف النهارده ويوني حكم اللقاء عبد القادر، عبد القادر، عمر عبد القادر، عمر عبد القادر عرطان امامنا هو الحكم الصومالي في قنوات beIN Sports و beIN Connection. حالات امامنا هو وحكم اللقاء اللي فيه يعني.
Waryihii dhammaan baa ku waashay Cumar Carte, Cumar Carte, Soomaaliya, Soomaaliya, Cumar Carte, Soomaaliya. Wow.
خرج ومرك ده هنا عشان يعيد الانضباط. خلاص انتهت الحالة وهدف.
Cajiib waay, saasay ciyaarta ku dhamaatay, koobkana waa la qaaday. Laakiin anaga albitra keliya ujeedna ama albitra keligiisa taageerona. Bal muuqaalka xiga isla daawano.
يعلنها عمر عبد القادر الحكم الصومالي حكم اللقاء. خلاص، عمر عبد القادر عرطان حكم اللقاء الصومالي. يشرفنا حقيقة يكون حكام يعني الموجودين، الحكام العرب الموجودين، محمود اسماعيل السوداني في لقاء الذهاب، ابن ود مدني من مقديشو، امامنا هنا عمر عبد القادر.
Waxaa maqlay oo sheegay Cumar Carte in yacni albitaryaal badan loogu talagalay in ay daadihiyaan kulankaasi, balse asiga la doortay. Yacni wuxuu sheegay in yacni albitaryaal badan la tartamayeen. Cumar Carte ayaa ka sheekeynaya qaabka loo doortay oo loogu doortay albitaryaal badan oo Afrikaan ah, wuxuuna noqday qofka ugu horeeyay oo loo doortay in uu noqdo albitaraha finaalkaasi. Bal waxaa rabaa in ay la daawataan Cumar Carte oo ka hadlaya arrintaas.
Ma laga yaabaa ciyaartan finalka oo lagu dhiibay adiga inay xataa tan ay yani fursad weyn ku siiso ciyaaro kale oo waaweyn oo FIFA iyo kuwa kale caalamiga ah? Waxaa hadda lagu jiraa ama la gelaya waqti FIFA ciyaaro culus ay ku mashquuli doonto. Ma laga yaabaa haddaysan sanadkan noqon, sanadaha xiga tan in ay macnaha kuu dhoweyso, kugu mushgarayso kuwa caalamiga inaad maamusho?
Exactly, sababtoo ah markii aan nahay intaasoo kunoo garsoore oo Afrikaan ah, markii waa dareemi kartaa markii qof laga soo xusho oo la dhaho ciyaartan finalka ugu dambeysa ciyaaraha qabo, qofkaas heerkuu joogo waa dareemi kartaa iyo aaminaadda lagu qabo. Marka challengena wuu jiraa garsoorka oo dhan.
Maalin kasto garsoor kasta wuxuu jecel yahay inuu ciyaarta ugu fiican qabto, laakiin aniga waxaa aaminsanahay inay garsooryaal kaloo badan oo fiican ay jiraan Africa.
Beentis ma challenge markay imaado in yacni wax aad challenge garaysid amaba dad aad challenge garaysid, aad iyo aad ay u adag tahay. Marka haddana waxaa kasii adag waxay tahay challengegaasi sida saxda ahaa inaa ugu guuleysatid. Walaalkeena Cumar Cartanna waa uu ku guuleystay oo finaal qabta aanan bixinin kaarka guduudka amaba aad u taqaanaan red cardka. Wuxuu bixiyey oo keliya yellow cardka wax loo yaqaano amaba jaalaha sidaad u taqaaniin ayuu ciyaartaas oo dhan oo ku bixiyey, xitaa wax tirsamaya ayuu ku bixiyey. Marka waa cajiib adiga oo finaal joogta. Finaalka aad baa loo dagaalamaa, iyadoo saas ay tahay la dagaalamayo, koox koox walbaba ay ku dagaalamaysa inay guuleysato, inaad adigana aad ka bixisid kaar jaallo amaba yellow card waxa u taqaaniinba, aad bay u adag tahay. Albitarayaasha qaar aad bay ugu wareeraan kooxda, dagaal iyo rafaada ka dhaco, kadibna waxaa la bixiyaa jaallo iyo roose intaba. Balse Cumar Carte wuxuu noqday finaal inuu ku bixiyo shakhsiga ugu horeeyay ee Afrikaan ah kaarka jaalaha oo keliya. Balan sii daawan.
Laakiin fursaddeeda ee tahay aniga, insha Allah, waana maaragtay, waana isku maaragtay muuji doonaa. Soomaalidana magaceeda kor ugu qaadi doonaa. Aadayna u mahadsan yihiin xiriirkayga Soomaaliyeed iyo dadkayga mar kasta i taageero, i garab taagan, iisoo duceeyo. Insha Allah haddana ha iisoo duceeyaan.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ay ku taageereen, kuwooda caanka iyo kuwooda aan caanka ahayn intaba. Marka dhammaan waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xitaa ticket u goostay oo tegay goobta ciyaarta ka dhaceysay. Marka dadka Soomaaliyeed inay ku taageereen ee weliba kuu duceeyeen ee weliba kugu faanayaan, mafahmaysaa? Dhowr wadanna waxa ay sheegeen Cumar Carte inuu iyaga ka dhashay, sida Itoobiyaanka, South Itoobiyaanka iyo South Sudan intaba. Balse Cumar Carte waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed aad bay ku taageereen. Hadda waxaa rabaa in isla daawano dhalinyaradii ku taageertay Cumar Carte inuu noqdo number one haatan dadka loogu hadalhayo social media amaba baraha bulshada caalamka ilaa ay dhammaan Soomaalida.
Habeen kaloo taariikh leh, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan, adoo ku dhiirigelinaya loofta caliyada u saar page-kiisana. Horta halkaan aan soo dhigaya, follow gareeya. Qodobka koowaad wey. Qodobka kalena commentiga oo dhan ha isqabsado. Hambalyo, caawa taariikh baa dhacday, taariikh baa dhacday. Ciyaartii loo dhiibay ee u dhexaysay xulalka ka socda, micnaha kooxaha ka socda Masar iyo qaaradda Afrika ka socda South Africa, wallaahi bilaahi si legal buu u qabtay. Ciyaar baan daawanay anagu, ciyaar ma daawanay, ana ciyaar maba daawanaynba. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan baan daawanayay. Taariikh buu sameeyey garsoorka.
Aniga soo kuma sheegin, dadka oo dhanba waxay daawanayeen albitraha oo keliya. Dad waxaa la arki jiray ciyaaro daawado, dad waxaa la arki jiray koox taageero, koox daawado albitra keligiis. Marka waa dadka Soomaalida dadka ugu horeeya waaye. Aan sii daawan.
Dee nin waliba ninkiisu waxa ku yahay finaanaduu finaalka ku hayay anaa ka raba. Haddaba muuqaalka hala gaarsiiyo, muuqaalkaas hala gaarsiiyo. Finaanaduu caawa ku hayay tartanka finaalku ku hayay anaa ka qaadanaya, waanu ii saxiixaya. Haddaba halala socdo, muuqaalka hala gaarsiiyo. Garsoora kugu maalnay, sharaf bay ii tahay finaanadaada inaan qaato. Gurigaan suranaya weliba ayadoo saxiixan. Adig kubad baa laguu saxiixi soomaa caawa, anna finaanta ayadoo saxiixan ii keen. Aaxayaa dunya, aaxayaa zaman. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerayaasha dalka Masar joogay oo garab istaag u muujiyey wiilkooda, wiilka Soomaaliyeed, sida walaalkay Kashka iyo Zamzam Bowlax. Sharaf iyo karaamo. Inta soo muuqataan sheegaya, inta qarsanna igu qaata. Cumar Xartanow, Soomaaliya noo balanahay.
Cumar Carte inuu yahay nin sharaf badan oo dhammaan dadkii taageeray abaalkooda u hayo waxaa ku ogaanaysaa waxay tahay good geesi commentiga ayuu usoo galay, wuxuuna usoo qoray: "Waxaa diyaar iga ah finaanadii aad dalbatay, markaa Xamar imaadana fadhigaaga kugu keeni doonaa." Allah yaa cizak, Allah yaa cizak. Bal commentigan isla aqrino. Wow, cajiib waaye, maxkamadan cajiib waaye. Bal muuqaalada xiga isla daawan insha Allah, saaxiib yaal.
Adduunyada xalay bay igu darnayd, iguna la yaab badnayd, aniguna isla yaabay. Ciyaar dhanba waxaan u geystay si aan alabiitaraha u daawado.
Waryaa, ciyaartoygii garan maayo oo kooxda magaceeda garan maayo oo koobkay ciyaarayaan garan maayo, laakiin waxaan u geystay bes inaan alabiitaraha arko suu wax u kala maamulayo, oo alabiitarahaasi markay 20 daqiiqa socotaan mar
Waa aragteen mo, keligiis maaha, dad badan oo badan oo badana waxaa daawanayeen albitraha oo keliya. Hal qof keligiis maaha, Soomaalida dhan waxay daawanayeen albitraha Cumar Carte. Ani xataa kow aa ku jira, fahmaysaa? Dadka dhan waxay daawanayeen halkaas qof. Dadkii caanka ah xitaa halkaas qof ay daawanayeen. Yep.
Dhahaya waa markaan dhahaya waka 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 waka. Cumar Carte, mayla mid ahayd adiguna?
Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso dadkii ka qayb galay dad ka mid ah oo ugu horeyso Samsam.
Finaalkii championka Africa ee caawa ka dhacay Qaahiro ee aan soo daawaday, aana taageeraynin labadii koox ee wada ciyaaray, kooxdii reer Masar iyo kooxdii reer South Africa, labadaba ma taageeraynin. Ciyaartana waa soo daawanaya. Sababtana waxaa sababay ciyaarta waxaa albitra ka ahaay, referee ka ahaay, sidaa u taqaanid, wiil Soomaaliyeed lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan, the one and only, the special one. Dad badana arkayo dhahayo weligeen ma arkin dad taageeraya albitara. Yes, weliga haddaad arkin hadda arag. Annaga ayaa maanta baxnay, garoonka tagnay, soona taageernay albitro. Waxayna noo tahay farxad, waxayna noo tahay sharaf aad iyo aad. Farxaddeeda mala soo koobi kara. Taariikh weyn inaan daawado ciyaar uu dhexdhexaadinayo Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Wow, Samsam Bulax. Markaas taas waxay ahayd Samsam Bulax oo ka qayb qaadatay ciyaartaasi daawashadeeda.
Albitra taageerooya.
Soomaalida dhan way ka sameeyin ma ku dhihino ani. Hadda qofkan wuxuu leeyahay ciyaar ma daawano ani, albitra keligiisa daawano, albitra keligiisa taageera u ah. Yabki yabkiis ma saaxiibkey. Daawasho wanaagsan. Saaxiibayaal, hadda waxaa rabaa inaan idin tuso geesigii albitraha ahaay ee Cumar Carte oo markii ciyaarta dhammaatay dadkii garoonka joogay ciyaartooyda ahaa ay si wanaagsan u sagootinayaan, kubad noonigii kubadda lagu ciyaarayana loo saxiixay, halkaasina maaragta si sharaf badan oo ugu soo dhamaystay. Bal haddaan isla daawano Cumar Carte iyo soo dhaweyntiisii.
هو الصومالي عمر أرتان في الصورة وفي الكادر.
Falanbaalis calamale adaba cugato xiisa shibiruhu cod faraxliyo luqda isu celiyaya. Calcaliyada xareedun.
Kaas wuxuu ahaa Cumar Carte. Hadda saaxiibayaal, maxaad ka leedihiin Cumar Carte inuu noqdo number one qofkii Afrikaan ahaa ugu horeeyey da'yar ah haddana Soomaaliya ah oo noqday albitri ugu horeeyey qabta finaalka? Saaxiibayaal, wuxuu ahaa Cumar Carte. Barnaamijkeena halkaas ayaan ku keen doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad barnaamijkeyga aad ka hesheen muuqaalkan la garay, haddii aad channelkeyga cusubtaan, subscribe.
Ku cigaaran dhaabo subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii ayadii cajabisa calaf ma isku keensimo bilacaanaya nabaad insha Allah.